Samro. Horta mindida saawirtaa waanu ka samiray. Tani waa mindi saawira. Si walba waanu damacnay inaynu u soofayno, si walba waynu damacnay inaynu u afayno, way dhaqaaqi weyday. Haddaba maxaa weelkiiyo guntiisii baa laysugu yimi. Waar anigu
Marka cayda ku toosinaa.
Eeg, ma jecli Hadalka ma jecli in layga soo dhex
U daamolin inaad maama u daamo. Aaga dhex gelina wada tuuraysa walaa ka soo dhex gashaa.
Waxaan idiin sheegayaa, horta ninka qolkan iskale waa xor, si allaale iyo siduu doono ayuu u hadlayaa. Liibaanna waa xor, isaga iyo Cirana annaga dhexdoodu nama qaado. Hadduu caayo iyo hadduu caliyeeyo iyo hadduu dhagax la dhaco, shalay ninkii 15-ka sano anigiyo sahradaasi waanu daba soconnay, u taagnaa ee cadowga sidaa uga weetaynayey, ee waxaan ku idhi isagoo maxaydaytay gardaduub inta sidaa u soo qabtay kursiga ku fadhiisiyey, waa Liibaan iyo innaga dhaqaalahayagii iyo dhacaankayagii iyo afkayagii iyo addinkayagii. Tani baryo kuma iman, baryo kuma iman.
War Axmed, inanta laga caayay inaad wax shood shood inanta faqash ma
Kaa Axmed Digaale la leeyahay
Dagaalo laga xishood inaad.
Waa dayday idaba orda oo luuquu ii soo galayo, waan la hadli waayey. Iska ilow, ha iska hadlaya.
Waray kala xishoodna, waray kala xishoodna hoy.
Haye, block baan ku saarayaa.
Tobanay laa ilaaha illa.
Ii yara kaadi. Luuquu ii soo galay, anugu luuqa uma galo nimanka. Naag luuq gashana maahi, dibaddaa cad baan halkaasaan fadhiyaa. Haddaad run doonaysaana ninkanaa ii doonan, Caaqil Maxamed baan anigu jeclay. Anaa idiin sheegay.
Ala dembiga iga daa, dembiga iga daa, walay qabsanaya.
Muuse soo dhacday Tolmoone.
Maya, ha wada carareena daa. Haddaan nin doonayo, Caaqil Maxamed baa guursanayaa haddaan nin doonayo. Oo wallaahi oo bilaahi.
Hada weyn, hada ku soco, ku soco, ku soco.
Marka kaagaa yaree Axmed Digaale daydaygaa ee
War Axmed Digaalo inanta nooga xishood, war inanta nooga xishood niyo. Habla war habla yaynaa iska caay.
soo
Hablaha la ilaaliyo.
Anigu luuqa ma galo, luuqa ma galo. Waxba luuqayga ha isku daalin.
Ceeb weeyaan, ceebe. Ku soco inaad ku soco.
Waxba luuqayga ha isku daalin. Anigu daydayada uma galo, luuqyada nimanka daydayga ah. Waxaan kuu sheegayaa marka, Cabdiraxmaan waa mindi saawira, mindi saawirana waanu ka samiray, waayo waynu isku daynay inaanu afayno, waynu isku daynay inaanu kululayno oo aynu ku ridno dab si ay kolkay u caddaato aynu u soofayno. Way dhaqaaqi weyday, waxba way kala goyn weyday. Waxaynu ku kirkirnay xitaa beer baanu damacnay xitaa inaanu ku goyno mindidaa, beerkii oo dunida ugu jilicsanaa xitaa way goyn weyday. Marka waxaan kuu sheegayaa, Liibaanna waa xor.
Sisibarkiisa.
Beerka wallaahi beerkii bay goyn weyday mindidii. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadku waa xor, qof waliba isagaa afkii shalay aanu ku taageeray ee aynu ku daba soconnay ee aynu maxay ahaydayta kursiga Muuse kaga eryanay, intiiba wuu ka shaqayn waayey. Muuse libaax buu ahaa shalay buu maxay ahaydaytay maaliyaddayna adeerkii baa u joogay, jananka ciidankayna adeerkii baa u joogay, maxay ahaydaytay madaarkayna adeerkii baa u joogay, dekedda ina adeerkii baa u joogay, juudasiriga iyo maxay ahaydaytay maxkamadaha ina adeerkii baa u fadhiyey. Now iyo nagaad buu lahaa. 150 aan weligood soo shaqo tegin, maxay ahaydaytay 1005, maxay toban, 15,000 oo qof oon weligood soo shaqo tegin oo reerkiisaabuu mushaar u qoray oo milkiilayaal ahaa. Kuwa ooyaya eele maxay ahaydayta Muusew ku weynay, Muusew ku weynay, dad wada mushaariyay ahaayeen. Habre cawjada sita oo qurbaha jooga 5,000-5,000 oo dollar baa akawnadooda ugu dhacaysay, evidencehoodii iyo wax walbana waanu haynaa. Markaa haddaba maxaa Ciro lagu ammaanaa? Ma wuxuu isi sii taagay maxay eedaytay Isalaxley iyo maxay eedaytay meesha la yidhaahdo ee Oodweyne, labadiiba iyo Burcaba daqiiqada maanu taagnayn, wuu ka soo cararay. Nin iska dhisaya dad kale oo dadkiisii yasaya oo dadkiisii ka cararaya. 7 cishaan anigiyo sahradaas Hargeysa isku soo raacnay, isku raacnay, 6 cishaan soo joogo waan ka soo cararay. Indhaxumada iyo sida dadka la yeelayo iyo sida dadka loo gelayo iyo sida maxaydayta uu reerkiisii uga faanayo ee uu dhoosha iyo miciyaha uga caddaynayo kolkuu la fadhiyo dad kale, ee dadkii kaleba maxay sida waxa laguu soo raray. Madaarkii ma haysatid oo dekadii ma haysatid oo juudasharigii ma haysatid oo janankii ciidanka ma haysatid. Dad buu ku rigaaleeyo iska dhisayo intii wax waliba. Waxaan ku idhi xaarkii baa laguu soo daantaadii la keenay. Biyo la'aan baa ka jirta, biyo ma cabtid mana meedhatid.
Wax ka hadlaya male. Xaarkaagiibaa indhahaagii oo shala daanta maxay xaarkoodiibaa daamaha kale xaararkoodii oo dhan baa lagugu soo guray. Maxaynu ku ammaanaa Ciro? Ciro waa mindi saawira, mindi saawirana oo beer baanu damacnay inaanu ku goosanno hilbihii iyo wixii kale xaggaasaynu iska dhignay, way kala goyn weyday. Waa lagu mudaharaadayaa mooyaane, waa lagu soo baxayaa mooyaane, dan uu u hayo reerka maxay ahaydtay xitaa jifadiisa ah wax allaale iyo wuxuu siiyey male, wax allaale. Muudh baad ku jirtaa, Caaqil Maxamedow.
Walaa luuqaa la soo galo, waxa lagu qolka mareerka Cali Abukor baa lagu cayaa qolkaaga.
Cali Abokor yaaba hadday dhargaan anaaba dhargay.
Ha yaa helay.
Yaa caaye Cali Abokor? War Cali Abokor iyo hebel Abokor iyo Sheekh Cali iyo Yuusuf toona mid wax lagaga sheegaa qolkaani ma jirto. Odaygaa islaantii badweyntan isku soo tuurta iyo odaygii badweyntan isku soo tuura, adeer ina Biixi iyo ragguu dhalay iyo waxaan ku idhi dabaajiirtii u shaqaynaysay iyo raggii rag ahaa ee lacagta sidaa u kala waday ayaana soo qaban waayey.
Ninkiina ta dilay ee Khadar Laangara bilada ku tolay adeer.
Waa kaa. Maxaa lagu ammaanaa? Odayaashii Garxajisna yidhi iima soo geli kartaan, waa laygu kiin arkayaae. 6 ishaan adeer soo joogay qof
Xalay waxaa hadlayay Caqal Jaambiir sabad arkay wuxuu lahaa.
Haa.
Dhegeysat.
Dee haa, waan iska ilow Caaqil Maxamed. Odayadan Garxajisna waa la yasay in yaroo inta.
Odaga Caaqil Jaambir noogu celi bal, muxuu yidhi Maxamedow?
Wuxuu yidhi nin walba waxaaga Garxajiso ka doono, qof yidhaa waan dhirgay ha yeelanina buu yidhi.
Waxaan kuu sheegay.
Xukuumaddan xumayn dhisnay waxba kuma hayne.
Dee waa in badan buuba weliba Caaqil Jaabir
Qof walaba hadal buu yidhi, qof walaba hadal.
Weliba in badan buu isqariyey Caaqil Maxamed oo uu mindida saawirtaa wax ka dhowrayey. Waar dowladdan waxaan ku idhi cambaarta leh ee garba yar ee luga yar ee waxaan ku idhi gebigeeduba heeryo xun waanu ka taagaynaa mooyaane, habeen iyo maalin halkaasaanu usoo fadhinaa. Magaceeduna waa heeryo xun. Heeryo xun wax ay beddeshay iyo waxay qabatay iyo waxay maanta inoogu taallo toona ma jirto. Iminka madaaradayadii baa la xaraashayaa. Waxaan ku idhi maantay nin Garxajisa oo magaciisa meel lagu dhigay, hadalka iga galmuudh, haddaad iga soo gasho waan ku tuurayaae. Meel nin Garxajisa oo magaciisa lagu dhigay ma jirto. Daamahaagii waad arkaysa xitaa Berbera xitaa lagaala hadlayaayoo lagu leeyahay dadku ha guuraan, reer baa halkan iska lehe. Waxaan ku idhi rag baa waxeeda laybareeriye iyo adduunyo loo dhisayaa. Nimankii meeshan u soo halgamay ee hadday noqoto dowladdii Soomaaliya xoogga ku lahaa, hadday LC noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto, waxaan ku idhi wax lagu qoray ma jirto. SNMta la sheegto iyo maxay tahay halganka la sheegto iyo mujaahidnimada beentaa ee la sheegto, dadkii lahaa waxay taagan yihiin bannaan cidlaa bay ka taagan yihiin, bannaan cidla ah. Marka maxaynu la buunbuuninaa raguu laybareeriyo u dhisayo iyo reero uu waddooyin u dhisayo iyo dadu xaarkooda inta noo soo qaado noo soo raro iyo madaarkayagiioo maanta maxay daytay la xaraashay iyo maxay daytay bankii Qool Caday oo la xaraashay oo laga dhigayo hanti guud oo dad kaleeta la siinayo iyo madaarkii annagu aanu lahayn oo dad kale la siiyey. Waar waxaanu idiin sheegaynaa xukuumadda heeryo xun waa ciyigii waa ka beryey, waa la karbaashayaa.
Ciidankii la qarameeyey ee magaras Habar Jeclo oo kuwa ka soo baxay meeshii oo kuwa hadlay.
Yaa.
Waa ciidankii Habar
Maanta dhegeysanaya ilaah ayaa ii keenay.
Dee annaguna waa tashan doonaa. Kan waxaa tuman ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid ah, waa ciidankii madaniga ahaa. Ciidanka halkaa tuman waxaan ku jirnay dugsiga la yidhahdo Sheikh. Dulmi baana laga galay, waana la eriyey, qoryaha iyagaa naloo soo saaray. Xalaale iyo waxaanu ku kasbanayna ma garanayno. Taliskii guud markaanu tagnayna tubijeestaana lagu yidhi hogaamadii hoose hogaamadii sare way noo geyn waayeen. Jana waa nala tusi waayey, Afguduud waa nala tusi waayey. Dee marka hore horta ciidankii madaniga ahaa baanu ne dalka iyo caalankaba usoo dhimanayey ee difaacayey, iminkana diyaar u ah inay difaacaan iyagoo shacaba iyagoo askaraba. Wax dugsigiina lagaga saaray aanu ku jirnay oo aanu kasbanayna ma garanayno. Marka dee madaxweynaha, jananka, waxaa laalaya wixii mas-uule ee ciidanka qaran.
Tolmoone meeqaa baktiya mise waad ku soconaysa walaalo?
Waan ku soconayaa ee dee Habar Jeclaa walba waxaan ku idhi.
iyo Kuwa
Ah, ku soconaya waa iyagii una.
Habar Jeclaa walba xag iyo xaggaba waa hawsheedu waa iska iyada bariga dhexe.
Waa arkayaan ninkaa la way arkayaan dee tolkiina ku kacsan yahay oo inaa liqliqanayo. Marka waxay leeyihiin dee dhex raaciya sidii xilligiinii oo kale.
Haa, Tilmaan u daa walaa, tilmaan u daa Tufaaxay.
Xaggana garab kuma haysteen, laakiin dee hadday ka baxaan ciidanka iyagay u taallaa, mushaharkoodan iyagaa iska bixintee. Ilaan dowladda mushaar u qortee.
Haye, tilmaan haye, tilmaan baa hadalka Tilmaan u daa walaal, adna hadhow hadla ku xig adigu yo sii daa.
Tufaaxa in adeer waxaadan isu daalin. Tolkii bidix isagaa iska tolkii isagaa iska eriyey. Waxaa la yidhi maxay hedaytay sidaa un diid waxbaa u dambeeya. Ninkan isagaa dadkiisii diiday, isagaa dadkiisii ka faanay, isagaa dadkiisii ka cararay, isagaa cadowgiisii yaa caano macaan siiyey. Markaa waxaan ku idhi meeshanna waa waxaan idiin sheegayaa arrintan iminka gobolka Awdal maxayday tagay meeshan Lowyacadda ka socotaana iyo halkaa Saylacna waa arrin kale oo iyaduna magnitudekeeda iyo atomic bomb ah oo iyadana laga qarinayo shacabka. Meeshan waxa isku haysta Imaaraad iyo waxa isku haysta ninka la yidhaahdo in Cumar Geelle. Runtu waa rakamarayso. Meeshan waxa Cirana wuu og yahay, shacabkana uma sheegayo. Maxay ahaydee dadka masaakiinta ee qabiilada ee ishaystana arrinkan shaqo kuma le. Meeshan Imaaraadka ayaa wuxuu la wareegay wax allaale iyo wixii yaalay ee Somaliland, hadday madaar noqoto, hadday noqoto maxay ahaydey dekadii horey baabay u qurunsadeen oy u baabi'iyeen, lacagteedii 35 years baa la qadintay oo la qaatay. Arrimaha ka socda Saylacna waa laga qarinayaa shacabka. Imaaraad iyo inuu Cumar Geelle isku haysta. Imaaraadkuna maxayda waxay dabada ka wadaan nimankii koofiya duubtii iyo in la siiyo baddan oo Etoobiya la siiyo ayay futada ka wadaan. Taasina wuu ogyahay Ciro, kamana hadlayo. Maxay ahaydaytay arrimihii hore oo Muuse saxiixay baa boodhka laga jafay. Nimankan Imaaraadkuna waddankii way la wareegeen, waxay qaateen maanta bankaa Qool Caday ee laleeyahay investment iyo kaawa jaalaba. Dhibaato weyn baa ka soo socota, xaraash iyo xoolo qaran. Waxa weeyaan Imaaraadku meeshuu soo galayna way gallan tahay, balaayaa soo gashay meeshana. Iminka baddana waxaa la rabaa halkaa Etoobiya wuxuu wadaa ninka Oromka, wuxuu wadaa diversion of the topic. Waxaan ku duulayaa Eritrea, waa been, waxba kama jiraan, Soomaalida lagu sii jeedinayaa. Saylac baa loo soo socdaa, halkaa in laga soo geliyo koofiya duubta, Baabalmandab iyo purification lagu sameeyo Sacuudi Carabiya. Adduunya meeshan ka soo socota. Wuxuu idhi halkan habar bay iska howhowlaha heellada inoo tuma. Waxaa la wadaa sheeko ictiraaf oo beena, waxaa la wadaa sheeko kale oo Oromkuna uu ku jiraa sheekada, wuxuu wadaa Eritreayaan weerarayaa. Waxaa oo dhan waxba kama jiraan. Meeshan arrintan Saylac baa loo socdaa. Maxaydayta dhul deegaanadii iyo dhulbeereedyadiina waa lagu wareejiyey nimankan. Maxaydayta xoolihiina waa lagu wareejiyey. Maxayda Garxajis hantidiisii oo dhanna waxaa loo gacangeliyey nimanka Imaaraadka ah. Madaar ma haystaan. Maxay ahaydaytay dhulkoodii Qool Caday waa kaa. Waxaa oo dhani way jiraan. Marka waxa weeyaan waxay tiri naagtii heestay 5 bilood yay ku sheegin. Yaa anigu ku sheegi maaye e 5 bilood yay ku sheegin. Kuwa imikale arrimahaasi waa fake, waxba kama jiraan. Waad arki doontaan meeshan Ciise iyo Gadabiirsi is haystaa ma jiro. Etoobiya iyo koofiya duubbaa ku jirta, waxaana ka soo socda badda Saylac. Etoobiya maalin walba waa kan Oromku ku celceliyo, Netanyahu baa kula socda, waa kuwa maalin walba ku celceliya Etoobiya kuma sii xakamaysnaan karto. Kongareeska Maraykanka iminka waqti hore laga yidhi ma dhacayso in Etoobiya oo intaasoo milyana ay badla'aan ahaato, ayna ku xeeran tahay Soomaaliya oo intaa oo badood leh. Arrinkaana waan idinkaga dhacayaa qofkii runta doonayow, arrinkaasina waa kaa. Laakiin aan u soo noqdo Mindi Saawira. Mindi Saawira innaga nama matasho. Wixii albaabada u rogaya iyo wixii foorarinaya iyo wixii maxayday tahay harga waraabe u taagaya iyo wixii kursi ka dhacsanayow, you are free from us. Ma daafacayno. Afarta meelaha ku daafacdaana waxba u qabtay tidhaahdaana, xaarkii baa loo wadaa magaaladooda, xaarkii baa la keenay, waaba la keenay xaarkii ayaa lagu dooxyadii iyo qashinkii iyo uskagii iyo godaafadiina awal bay kuu taallay. Biyo ay ku maydhaan ma haystaan, biyo ay cabbaan ma haystaan. Iminkana maxay aheedayte gadaafadihii iyo xaarkii xaar wadaa lagaa dhigay, xaarkiina waa laguu keenay. Hanti waxaad tiri kursi baan fuulay, xaar baad guddoontay, xoolamaad guddoomine, xaar recipient baad tahay. Waxaad tahay feces recipient. Kuwa Hantiyey xaarkii Somaliland waa Garxajis. Kuwa hantiyey dooxii iyo qashinkii iyo gadaafadii waa Garxajis. Kuwa hantiyey biyola'aanta waa Garxajis. Kuwa 30 sano waddan la cunayey la cunayey maanta ka faramaran oo kursi beena halkaa maxay ahaydeta ku fadhiya waa Garxajis. Waxaan ku idhi huubo iyo uskag iyo heegoo dhani adigay dushaada ahaatay. Marka inaad halkan inta soo fadhiisato $50 oo lagaaga soo diro meesha yar lagu yidhaahdo nagu difaac, adigoo xaarkii laguu keenay, gadaafadii laguu keenay, kuraas lagaa dhaariyey, laybareeriya dad lagu qorayo, nin adigaa Xaaji Cabdiwaraabaa kuugu weynaaye maanta meel lagu xusay aanay jirin. Maxay ahaydayte ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali meel lagu tabxeeyey aanay jirin, meel aad adigu maanta leedahay oo
Oo Ibraahim Buubaa meel laguma qorin oo ragga
meel Ibraahim Buubaa aan lagu qorin.
Maye, Ismaaciil Buubaa, Ismaaciil Buubaa.
Maxaa Buubaa meel aan lagu qorin, Xaaji Cabdiwaraabe meel aan lagu qorin, oo maxaa lagu qoray xitaa Cabdiraxmaan Tuur xaggee meeshan boodhka lehe maxay daytay wax ka dhisaniba aanay jirin. Maantana dushaada laybareeriyo lagugu qorayo, 35 sano exile aad ka ahayd, dibad wareeg aad ka ahayd, lagugu guuray, dagaalo lagu geliyey, hantidaadii la burburiyey, lagu liqay, inamadaada yareeraa afka cagta laga saaray, Muqdisho exile looga dhigay, qaar ay baxsadeen, qaar ay tahriibeen. Maantayna maxay ahaydaytay adigu aad halkaa la fadhido maxay ahaydaytay zero zero, salax salax ku dheg, 35 sanana la cunayey, laga taajiray, maxay laga noqday maalqabeenna laga noqday, laga dhistay, laga dhaqday, laga waxaystay. Maantana kursiga markii lagaa eriyo, waaba lagaa eryayaayo, nacabkaagii oo dhan baa ku daawanayo, ilaa adaana nacabkii hoosta soo gashaday. Aad sidaadii cagta afka lagaa saari doono, dumarkaaga naasaha laga garaaci doono, afka lagaa jebin doono. Tii unbaad halkaagii meeshaadii unbaad fadhidaa, waayo waxaad keensatay mindi saawira oo aynu annagoo dhani ku sirannay. We are regretting. Regret baan maanta ka ahay inaan taageeray, regret baan ka ahay maanta inaan Cabdiraxmaan kursi saaray, regret baan ku ahay. Waxaa la yidhi mayd la sii sida maxaa ugu dambeeyey? 15-ka sano ninkii macaanka u qaadi gaadhay, dhibaatada u gaadhi gaadhay, Liibaan buu ahaa. Halka laga yeelay eeg. Waxaa la yidhi ninkii loo xidho khayrkii loo xidhayow adiguna soo qoyso. Marka kuwa le negative maxaad haysaa? Maxaad ku haysaa? Friiga Boose waa ka la xidhay, inamadii yaryaraa sidii maxay haydaytay maxay
Coldoon baa, Coldoon baa xidhan maca Coldoon.
Coldoon oo taageerayay isaga oo dagaalka qayb kaga jiray, maxaa la geeyey maanta? Yaa loo xidhay? Rag baa lagu qancinayaa. Anigaa maanta in la xidho qadanqaran waxaa la yidhi ma hadli kartid, tiktoker iyo youtuber hadli kara oo
Baabullaahi waxa lagu yidhi ma hadli kartid, Baabullaahi.
Maba soo geli kartid baa lagu yidhi Baabullahi Hargeysa.
Marka imika Tolmane wuxuu Ceerigaabo kuma imaanayo, stresska Hargeysa Ceerigaabo ka jeclaada, halkaasoo waxa iskaga soo duuduubaa.
Maye, in la xidhuu ka baqay. Waa fiidmeer maanta, fiidmeer buu ka yahay, isagoo si walba u wanaajiyey oo wax alaaliya wax dhibaataya uu geystay aanay jirin. Yaa waa la caayayo, weliba raggii naasaha hablaha ka saarayay xiniyaha waxa la siiyey jagooyin baa la siiyey iyo abaalmarin. Marka waxaan kuu sheegayaa wax uu inoo hayo mindi saawiri ma jirto. Xukuumadda heeryo xun, mindida saawirta ah, waxaan ku idhi afarta konton kontonka yuuro loo konton kontonka yuuro loo soo dirayo, boqol boqolka wixiinaa iska wata, berrina waxaa lagugu xidhi doonaa
Waa malcul jibiyo xagga sare kaala deenaadar, xagga sare soo furma. Malcul jibiyo xagga sare soo
Ma soo dhigtay inaad
Ayadana soo dhigtay, Tolmaanaa ka dhex galayso.
Waxaan kuu sheegayaa marka Caaqil Maxamed waa la karbaashayaa ma ahane. Waxaan ku idhi dhiidhi baa loo qodayaayoo weliba lagu ridayaa xukuumadda heeryo xun iyo mindida saawirta ah ee beerkaba kala goyn weyday. Beerka kolkaan soo iibsaday sidaa u kala goyn weyday. Waxaan ku idhi dhulkaa lagu jiidayaa. Caaqil Maxamedna qolkiisa isagaa le, dadkuna waa xor. Wax allaale iyo waxaanu doonaanu halkan ka sheegaynaa, walaa habar
Laakiin reeraha ka reebanu.
May, reer yaaba.
Ya.
Waar maba lulatee, maxay leeftaa? Maxaynu ku Haysanaa reer?
leeftaa?
Waar maanta haddii uu inanka Cira dhalay taajir noqon lahaa, waxaan ku idhi farxad aniga iisoo hoyatay bay ahaan lahayd. Ku socda, waan idinku soo noqonayaa, telefoon bay soo galay.
Ha, sida caadiga aqal waan ku socdaa dee.
Maya, kaalay niyo coljibiyo xagga sare soo fuldaynaada. Miyaad adigu miyaad islaafta?
War caaqil, habeenkii dhaweed kii qolkiisa saareen muxuu ahaa?